Safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa hareeyey hadalhayn xoogan oo ku aadan safarkiisa uu ku tegaya halkaasi. Tan iyo markii uu soo shaacbaxay safarka ra-iisul wasaaraha uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa soo baxayay warar sheegaya in maamulka Somaliland uu qorsheynayo in uu weeraro magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaasina si u dareensiiyaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in magaalada Laascaanood ay tahay goob lagu muransan yahay, islamarkaasina ay isku hayaan Somaliland iyo SSC Khaatumo. Taliyaha guud ee ciidamada Somaliland oo deegaanka Oog ee gobolka Sool kulan kula yeeshay saraakiisha ciidamada Somaliland ee halkaasi ku sugan ayaa faray in gobolka Sool saddex jiha laga weeraro, islamarkaasina halkaasi weerar lagu qaado, si ra-iisul wasaaraha loo dareensiiyo in meeshani ay tahay meel lagu muransan yahay, islamarkaasina ay joogaan ciidamada maamulka Somaliland. Warkan oo aan warbaahinta loo soo bandhigin ayaa ilo xog ogaal ah waxa ay sheegeen in Somaliland ay qorsheynayso in saddex jiho ay ka weerarto magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamulka Somaliland ayaa aad uga xumaaday hadalka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ku sheegay in uu tegayo deegaanada maamulka SSC Khaatumo, uuna ku hormarayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, islamarkaasina xarun u ah maamulka SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo ayaa dhankooda wada howlgallo ay ku xaqiijinayaan amniga ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, waxayna aagaga deegaanka Oog oo ay ku muransan yihiin Somaliland iyo SSC Khaatumo ay geeyeen ciidamo ay isaga difaacayaan ciidamada Somaliland ee sheegay in ay weerar qorshaysan ku qaadayaan deegaanada maamulka SSC Khaatumo.